Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafiyada. Soo dhadhawaada channelka adiga la socotiin, waa Yasmintina Channel. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan rabaa saaka reactionadeena inaan bixiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Reactionadeenu waa yaa maanta waaweyn yihiin, waa waaweyn yihiin. Fanaanadeeni weyneed Nasteexo Indho oo dhexdhexaadinta Somaliland iyo Puntland gurigeeda ka dhex bilowday, sida inoo soo gudbisay boqorkii shanta Soomaaliyeed iyo boqoradii shanta Soomaaliyeed Nicimo Joker iyo Ilka Case oo damaashaadaya oo dalxiis tegay oo kubadiina ka qayb galay ciyaaraha. Dad badan oo ku mashquulsan inan yaroo lasoo duubtay video oo leh ma inantii Nicimo Jokerba, inantii Nicimo Joker jecela dadku inay arkaan, inay attack gareeyaan bay doonayaan, wax kale uma doonayaan. Nicimoy gabadhaada weligaa ha tusin, ha wareeraan. Uu dhinacyo badan yahay reactionkeenu xaqiiqatan. Soo dhawaada, reactionkeena baa inoo bilaabmaya. Wiil baynu ku bilaabaynaa Soomaaliyeed, in hadalkiisa balaynu aragno.
Gabar baa soo wacda, waxay tiri aan kugu soo waca video call. Waxaa idhi, "No more call from now, waa text message."
Maxaa kaa Raacay.
Hataa codkayga mar damba ma maqlaysaan oo no text message. Say you right, I right, even police custody message rabaa. Cod dambe oo hello ah, no, only message. "Hi babe, how are you?"
Fariid.
"Good."
Ka digtoonow.
Hataa qofta aan jeclahay ani message waxaan qoraa ay yaabayso every morning waxaan qoraa. Yeah, no calling. Callkii waxaad ka dhigteen balaayo kale.
Wareer baa ka dhacay.
Naga hadlaysan shukaansigii video.
Shukaansigu ma la isqaawiyo, hala in heleeyaa dee.
Gabar
Waryaa Ilaahay yaqaana. Horta wiilka ayaana ku degdegin. Horta wiilku ma dee ma odaygiibaa? Odaygii miyaa? Ma odaygiibaa mise tolo waa qof u eeg? Ilan wiil maaha kan laftirkiisu, waa odaye. Odaygani ma odaygiibaa? Ihdeeda dambe ma maqli doontaan buu yidhi. Dee waana u egyahay. Bal sug sug, muuqaal kale aynu kasoo qaadanay. Waar balow kaadii aanan kugu fogaanin aniyahow.
Ninkaana maanta dhan la iisoo diraya, ninkan madaxa xiiranay anigoo kale. War ani ninkaas ma ihi, aniga ii malaynaya dadkii maanta ninkaas 100 qof aa iisoo dirtay in boqoskaygu waa ka buuxaa barkabeela.
Adi ma
Aniga ninkaas ma ihi. Carabkana ma soo saar saaro, naagna video call kuma sukaansado, dadka eh dhahana ma ihi. Tii aan rabo un tagaa, geesinimo, geesi bana aniga intaan u tagaan dhahnayaa "Let's go." Tii haddana iga soo gasho.
So adiga sheegay markii hore. Markii hore soo adiga ihda sheegay.
Waxbaa igu soo atag jireen.
Waryaara waxa leeyahay tusur wuu isdifaacayaa. Markii hore soo kii lahaa ihdeeda dambe maqli maysaan, haddana ma soo kala rogayo. Talo ma isaga mise maaha? Maaqaan, ku soco.
Ninkaas ruuxaamaha qaba ee handicapka ah, maskaxda ka jira.
Ninka ruuxaamaha qaba andhika.
Uu leeyahay aniga tahay inay ugu soo dirtaan ma ka baqayaan. Ya way ugu soo darana. Aniga uniformkayga mar kasta qabaa, waa la garanaya uniformkayga, qaabka u hadlana waa la garanaya. Raggi xalaal baa ka yar, wallahi billahi. Ninkaana maanta dhan la ii soo diraya.
Ninkan waa nin faniya, isagiina waa u egyahay. Ma aqaan wax siya, waa fani, laakiin cabaadkan ka helay buu yidhi. Rooxaamana wuu qabaa buu yidhi. Waxa rooxaamaha qaba aniga ha igu soo darina buu yidhi. Wallaahi bilaahi kaas bilaahii ugu dhigay hadduunan isagayn, laakiin exactly isagii buu ogay, lagamana yaqaano. Yaa badana Soomaaliya, bal soo kala saara labada nin, labada nin soo kala gura idinku. Ilaan war jacaylka inaga batay oo qaybta warkaa dhag dhagdheh dhagdhe dhagdhe ina leh. Bal aynu soo qaadana Fartun Balbalaarka. Tolo Fartun Balbalaarka iyo wiilkana maxay isku haystaan?
Balbalaarka anad waxba kaama qaban kari. Muuse Bixi aan ku geyna, daawadaa waa Muuse Bixi. Fartun Balbalaarkaan kula hadlaya, ama Kenyaan ku geyna Kenyatig, ama maxaan ku geynaa Hargeysa. Muuse Bixi daawadaa aaday ma kula hadlay wadi xaggaan kaala bixi Fartun Balbalaarka.
Waxbaa ka dhacay. Talo Muuse Bixi maxaa la yidhi? Ma habluhu tarxiilaa baa la yidhi, hablaha yareer buu tarxiilaa baa la yidhi. Fartun Balbalaarka Muusa loo geynaya. Catoosharaynu soo qaadanayna isagana oo mid wariye u wareysanayo duliya.
Maslaxa baraha bulshada soo fariisatay, baraha bulshada soo fariisatay, waxay dhahday aniga waxa u shaqaynayay.
Adiga shaqa horta dhegeysa.
Ma horta su-aasha rabaa inaan ku
Ay dhegeysanayo, aday dhegeysa. Naagtaada inaa kaa wareysa ma rabta?
Ma annaagtaa kaama wareysanaya.
Fariid.
Naagteeda ma iga wareysa karta?
Fariid ilaa kushwan rageed.
Ma iga weydiina su'aal ku saabsan iyada dhan maba i weydi karta.
Waryaa ha yaraada waa fariid.
Ilaahay baan ku dhaartay, Catoosh Yare ha yaraadee, waa geesi fariid. Kuwa waaweyn baan intaa samayn karin. Fariid ku soco ree Catoosh, waa libaax, libaax dhala.
Laakiin hal su-aal rabaa inaan shacabka u muujino inaa adiga dembi lahayn si u ogaadaan.
Dembi lahayn maba ama dembi haddaa leeyahay iyo haddaa leeyahin, ana Ilaahay og.
May, hadda waxaa caddaysay inay maslaxa xaaskaaga taa caddaysay.
Aniga waxaa kuu sheegay inay xaaskayga tahay. Dembi haddaa laga hadlayan, dembiga iyada ay gelaysaa laga hadla.
Okay, su-aasha waa inay bishii $100 ku shaqaynaysa, maxaa ka dhahaysa oo dad
Waxaas waa iska sheeko.
Haye, maslaxa baraha bulshada.
Wallaahi fariid weeyaan, wuu iska celiyey. Thank you, Catoosh Yare. Maxaa talow saa u diiday nimanka qaarkood? Mid dullaystaa weeyaan, hoos arordayaayo, xoogaa buu raaraadinayay. Yaa badana warniyo Soomaalida tan, Soomaalida waa isku soo wada jaan iyo afkooda. Halkan guri la yidhi waa nus oo lix qof baa ku dhintay mise shan qof baan soo qaadanayna. Xabad baa dhacaysa, codka waan ka baqay. Oh my goodness. Alla Soomaali, Soomaali waa dad caqli xun. Waxaa dhul cidlo ah oo beriba laga dhimanaya la isugu dhamaanaya. Subxaan Allah, lix qof miyaa layidhi? Nus boos lix qof ku baxday saakay. Waxaan ka sii buu yidhi, waxaan ka badane, waxaan wax ka badane, madekadii Gaalkacayay usoo rarayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, Soomaali waa taasa. Waxaynu soo qaadanaynaa fanaaninteenii. Fanaaniintu maxay isugu dhowaan horta? Najma Nashaad iyo maxay isku dhejiyey gabadhan kale ay u kala hadhi laayihiin, way kala fuqi laayihiin xitaa bisinkow.
Naga isla saa ku dhaamo waa silic, isla silic bay ku jirta. Naagta majeel bay ku jirta. Adiga cuqu kaa raacaysa salaamani way ku daayay iska. Horaa waxaa loo dhahay, anigana liigu soo aadaabiyey, haddaad doonaysid inaad gorgor la duushid, digaaga kaa hooseeya waqtaa kula. Marka aniga digaagayaasha iga hooseeya waqti kuma lumiyaba.
Yaa badanaa warniyahow, Najmadanisho waa wada dagaal, hana soo gelin habaryare. Show waa wada rabshad, waa wada dagaal. Waxaynu soo qaadanaynaa haddaynu halkaa kaga gudubno Najma Nashaad, kuma jiri karno, waa dhiiqaysanaysaa. Nasteexo Indho oo heshiisiintii Somaliland iyo Puntland gurigeeda ka dhex bilowday.
Wax kalaa idinka ilaah. Tan labaad, heshiiskii Puntland iyo Somaliland gurigan ka dhex bilaabay anugu Tukaraq inta heshiiskeed ka socda.
Tukaraq. Tukaraq heshiiskeed markaas ka socdaa.
Adeerkay iyo Muuse Biixi intay ka heshiinayeen, insha Allah, haddii laa yiraahdo.
Waa khatar.
What else? Halkaasaa ka wada maana Soomaali xil badan
Wax weyn aan yarayn gacalo.
Xil badan baa ayaa mar haddaan Tukaraq heshiiskeeda gurigayga ka dhex.
War wax jirtaa tahay baan ku uri.
Waa idin salaamay, waa idinla kaftamaya, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliya.
Kaftan maxay adee?
Nasab kaamila kow dheh.
Dee Nasteexa waxaa inaad arkaa yeeli maayo.
Heshiiskii Somaliland wax kalaa idinka ilaah. Tan labaad.
Oo sheekada aniga run baaban moodaya, ma nagu daadsatay hadda? Been maa noo sheegaysa? Waray adha Nasteexo Indho oo tiri heshiisiintii Somaliland iyo Puntland halkanan ka wadaa oona la goysay xoogaa. Waad la kaftamay ay noogu soo gabagabaysay. Dee tani ti loo dhageysan karaya ma aha. Somaliland iyo Puntland tulama iska heshiisan. Soomaali wala weynan heshiisnin. Haddana wanigeedin tusayay booska lixda qof ee ay gam isugu tiri. Soomaali sida laysu cuno unbay taqaana, sida laysu afgarto loo heshiiye ma yaqaanin. Waxaan arkayay Queen Qaawan iyo nin cadaana sugan soo qabtee.
Somali people hate Hargeisa.
Somali people hate Hargeysa. Soomaalidu way neceb yihiin Hargeysa.
Some Somalians hate Somalians.
No, we don't hate them. They hate us.
Soomaalidu Somaliland way neceb yihiin. Ayaan daradeena waa kuwaas ajaanabigii baa la ways neceb yihiin.
That doesn't matter. Somalia
Soomaalidu inay dad dhiman yihiin xitaa ajaanabiga waa dadka keliya sirtooda uga sheekeeya. Ku soco, nin baa saa falan.
The problem is there's no place called Somaliland. No, Google it. You will not find it.
Somalia is Somalia, I know.
There's only Somalia.
Somaliland waa loogu yeeray, laakiin dee
I am with you. Like my friend say, "No, I'm from Somalia." I said, "Bro, you just said Somali, Somaliland.
Ninkana aanu ku xanaaqsanahay.
Somali. Then you are Somali. Everybody's Somali then."
There is no. I swear I'm not hating no one. But there's, in my mind and in my opinion, there's no place called Somaliland.
Somali people hate Hargeisa.
Waa dadka keliya ee sirtooda iyo gudahooda iyo arrimahooda Soomaalidu dadka kale la wadaaga iyo wax ayaga ka dhexeeya. Ka kaaga shisheeya muxuu kuu qabanayaa? Ka kuu sokeeyey haddaad isneceb tihiin aada u sheegtid nacaybkiina iyo isdilkiina iyo kala fogaantiina, xumaantiina, waxaan ahayna soo baxaysaa ma jirto la arkayo Soomaaliyeed.
Because maba idinkala jeclaba nimankan iyo dadkan aad uga sheekaynaysaan sidaanaan nahay, kanaan naho, keeraan nahay. Isnacaybkaad isnacaybtiin iyo iscunitaankaad iscunaysaan unbaa laydinku caynaya. Wax kale ood soo kordhinaysaan male. Ilaahay Soomaali xaqa ha tuso, sharaftoodii karaamadoodana dib hagu soo celiyo. U malayn maayo inay soo noqonayso. Qabiil baa derderay. Waa dadka quriya ee reer hebel gam isugu yidhi aan raalli ahawna aan iska helaynin. Waa dadka quriya ee kii wax dilay difaaca. Waa dadka quriya ee dambiilaha dunuubaha ku jira difaaca, calashaan waa reer hebel u difaaca. Soomaali wallaan xaq uga dhex dhalanayn intaanay kii daalinka ah een wada xukumin, inay meel uga soo wada jeensan ee dhiigyacabka ah, inta aanay Ilaahay usoo noqonin ee aynan israali gelin. Sidaasunbaa cadowguna idinku sheekaysanaya. Weligiinba kala orda oo weligiinba dembi isku taageera. Walla adduunkan waa laga tegayaa, aakhirana waa 2 mitir. Sidaana dembi ugu jira, adhowna gabadhun ku mashquuli qaawan. Dunuuba ka xun baa habeen iyo maalin dhacaya, gabadh jirkeeda ood ku mashquushaan. Ilaahay xaqaydin tuso. Wax kaloo idin dhaho garan maaye, maskaxdaa ka jiiftaan, dad xanuunsan baa tihiine. Kusoo dhawaada boqorkii shanta Soomaaliyeed iyo boqoradii shanta Soomaaliyeed, Nicimo Joker iyo Ilka Case Qays, oo kubadda cagta ka qayb galay, damaashaad iyo dalxiis tegay, iyo Soomaalidii carabka dhaadheerayd.
Walaad aad baan idin salaamayna timkaasoo meel walbaa joogtaan. 114-ka qur-aanka cabadiisaan idinku salaanay.
Idinka qaad.
Boqoradiina wataa.
Boqortooyo.
Baby, taageerahaygii taageerahada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay we love you. Special waxaan si gaar u salaameynaa oo magaaladooda aan joognaa, reer Amsterdam.
Laftigeela baddo.
Aad baan idin salaameynaa, inkastoo magaaladiina aan transit ku nahay, haddana dee salaanta idin lama We love you baan idin leeyahay.
Laakiin usoo noqonaynaa.
Ku socda, boqortooyo.
Turki waan sii maraynaa. World Cupka hal game aan rabaa inaan daawado.
Qadar aan u soconaa, laakiin Turkiya xoogaa ku hakanaynaa, insha Allahu tacaala. Nala socdo niyo, waa idiin soo duubaynaa every step of the way.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin nabad yeelo, boqortooyo.
Ciyaarta Faransa waa isla daawanaynaa dee aniga, laakiin dukaanka.
Walaad aad baan idin
Team Kaasow waa kaasa, Ilka Casi Qays iyo Naciimo Joker, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo dalxiis ku jira iyo baashaal. Soomaalidii ruufyaaniinta ahayd qaar waxay ku leeyihin Nicimo Joker sawtii lalahaa waa baasaboor laadahay. Qaar kale waxay ku mashquuleen inan yaroo lasoo duubtay muuqaal oo qurux badan. Nicimo Jokere ma inantaadiiba? Nicimo Jokere inanteeda sidaa wada raadinayaan. Nicimo Jokere, baaq dheer baan kuusoo diraya, inantaada social media ha iska soo gelin, way ataagaraynayaan, wax kale uma raadinayaan. Fariid baa tahay, caqli badan, ha soo gelin. Haddaad xitaa soo gelisid, ha sheegin inay inantaadii tahay. Taageerayaashaada ha ku dhex jirto. Tuugo weeyaan Soomaalidani, waxay rabaan inay ataagareeyaan, wanaag uma hayaan. Adigii bay saa kuu daba dhigteen oo kaa daba hari waayeen ilaa aad uga tagtay xeradii baasay dadka ku qalanayeenba. Aad baan horumarkaaga iyo sharaftaada iyo shaqadaada iyo baashaalkaaga iyo noloshaada qoysnimo iyo isku duubnida adiga iyo xaajigaagaba aan ugu faraxsanahay, idinkuna hambalyeynaya. Labiyo waan idin leeyahay, farxad iyo barwaaqo ku waara, baashaala. Waxay doonayaan shimbiruhu ha iska qaylqayliyaane, ha yuusaan oo cod yar ha ku yuusaan shimbiruhu. Baashaala idinku qaata waqtigiina, ma garateen? Inantaadana indhaha ha u saarin dalqalatooyinka. Soomaalida waa dalqalato, dadka keliyaan caaqiibada lahayn weeye, dadka keliya ee intay u tagaan qof ajanabiya oranaya sidanaa nahay oo kanaa nahay waa isnecebnahay oo Somaliland, Soomaaliya waa isneceb. Waa dadka caqli kuma jiro, waa dadka intooda xun iyo ceebtooda dadka kasii shisheeya, usii sheega, usii faafiya. Waa dad noocaasa, wadadan garaad iyo caqli toona lahayn, damiir aan lahayn. Ilaahina xaqa ha tuso waan leeyahay. Kolley umalayn maayo inay arki doonaan xaqo. Waa ummad waalan, ummad waalanna xaqa ma aragto, ummad waalan xaq ma aragto oo waa dhinac martaa. Waxaan arkaya dad badan, gabadha maskiinadoo halkan layska soo duubanayo, laakiin ma raba inaan soo qaato, sababtoo ah waxaa laga faa'iidaya.
Ceeb badana, alla ceeb badana. Oday weyn ka war oo kuusa istaago ku dhahay waad cayday, hadda kahor bay cayday. Waa oday weyn, oday weyn oo inuu kuusa istaago ku dhahay naaya waa ku xiraaya, hadda kahor bay cayday.
Waryaa Queen Qaawan, Muuse Biixi ka laalaadaa oo inanta yarba waxaa lagu xidhay hadda kahor ba ee caayda. Bal ku soco, adaaba war hayee, anigu warba ma hayee. Show Mrs War waxaa lagu xidhay Muuse cayda, waxbaa dhacaye.
Maan xishoonaynin? Ma inaga dhali karto oo laba kalmood kaa sheegtay maan ku qaadan karin? Oo ma naag baa tahay? Naagaha baa mise dhiiggii baa qabtay, adeero? Naagaha baa dulqaad lahayn, an waa yaabanahayn.
Marka dhiigga xaydkuu joogo hadduu dulqaad ma leh.
Abaa imsala hadda.
May, hadda Soomaaliya loo diraa, hadda Muqdisho ay joogtaa. Telefoonkeeda waa wac, maba qabanayso, ma aqaan qadka dhan ku jirto. Shalay mobeelka laga qaaday, hadda la siiyin kale ma og walaahi. Ha.
Admi kala soo mobilka because iPhone ay wadata, iPhone qaali waaye.
Waa caadi, biswal iPhone way gadan kartaaye.
Laba naxaysato.
Ee badanaa.
Soomaali naagta ugu runta badan weeyaan naagtani. Wallahi naagtan waa naagta Soomaali ugu runta badan, Ilaahay baan ku dhaartay, uguna naxariista badan, uguna qalbiga nadiifsan. Weligiin waxaad doonaysaan ku dhaa waad ka badsataan heedhe waxay samaynayso Qaawan. Wallaahi bilaahi, qaar badan oo ka badsadaa jira oo munaafiqiina oo daalimiina oo dadka cuna oo dadka qasha. Waxaan arkay muuqaal kale oo aan habeen dhawey daawanayeen, aada uga qaracman, YouTube-kay kala soo geliyey. Bal u kaadiya.
One day aa idiin soo dira, mar alla whatever aa ciyaaraysiin waa idiin soo dira, trust me. Maxaa ka leedahay Malyuun? Malyuun yaa waa abaayo macanto. Abaayo, biyo muhiim waayo. Malyuun waay abaayo, qurux badanee, biyo muhiim waayo macanto wallah, because skinkaagu dadkayga kuu dheelaayo war baxa gabadha u dheelaa.
Gabadhaas idinku iyo isku daawada.
Mana ahay, iina soo duceeya qey.
Kuwan iyadoo iska baashaalaysa gabadh baa soo qabsanaysa, way ka qabanaysaa daawada.
Asalaamu calaykum.
Dhegeysta.
Wacalaykum asalaam baayo.
Macquulba ma ahan, maryoonaya mise run waay?
Run waayo abaayo, qurux badaney, wejigaagan tusino, maxaa nooga qarine?
Qol mugdiyaa dhex fadhiyaa quraxa, wejigii mala arkaayo, korontada naga maqan.
Dib ma laha, dhib ma laha, waa ku fahmi karaa, waa ku dareemi karaa.
Iyo warasee tahay?
Waa kuu fiicane abaay macaanta. Cunuga maadaa dhalka haddaba hadlaya qurxe?
Abaa, ilma anaa dhalo, hooyo iska dhibana ahay, iina soo duceeya qey.
Abaa, Ilaahay dhibaatada kaa dul saara macaanta. Maxaa ku dhacay?
Hooyo ilmo yaryar haysato iska korsanayso, waxaan ahay laga dhintayo, alxamdulilah, laakiin
Abaa, Ilaahay samri iimaana kaa siiya ninkaaga ee qabrigana asigana ha u nuuri, ha u naxariisto.
Ah.
Qabrigana asigana ha u nuuri, ha u naxariisto. Intee joogtaa abaayo?
Abaay, Kenyaan joogaa, meel la dhaho Eldoret. Marka Eldoret ala Eldoret.
Ciyaarno, so kan game wada ciyaarno inta sheekaysanayno. Let's play.
Ma ani dad maba ii joogaan, laba ruux bis ay fiirsanayso, wax ii dheelaya ma laho.
Dadkayga kuu dheelaayo. Waar baxa gabadha u dheela. Waar Ilaahayna ka cabsado, gabadha u dheela, gabar walaashiina waaye.
Alla, gabadhan waa qalbi saafo wallahi, Kuweyn.
Qaawan qalbi saafiye.
Abaa, gabadha u dheela. Abaa, ma haysataa macanto?
Ilaah
Qof aada u wanaagsan wey Queen Qaawan.
Kursi gabadha u dira.
Maxaa dhala baay?
Meeqa ilmaa haysataa abaa?
Afar ilmaa haystaa baay, afar ilmo.
Ka ugu weyn meeqa jir waa abaa macanto?
Ka ugu weyn wuxuu jiraa 8 sano.
Kan ugu yarna meeqo ku jiraa baayo?
Bishii afaraadu ku jiraa, weliba laygu qalay operation.
Ah.
Okay.
Wallahi.
Calooshay xanuuntay.
Waxaa dhacday maanta xataa ma xasuustaa, mataqaanaa inaan qol tagay saa u tuugsanahay, aa Ilaahay $50 iga siiya, caanaha ugu soo gaday, caano la-aan u ahaa, meel aa u dhaqaaqaa waaye.
Naa nambarkaaga iisa dirnaa, ku diraa lacag.
Ah, hataa Queen Qaawan.
Mahadsanta aba, mahadsanta wallahi, dadkaaga waa ii imaadeen.
Kusoo dir nambarkaaga baayo.
Wallahi Qaawan, qof aad u qalbi nadiifaa tahay adig, dadka ma aqaana laakiin.
Dhib ma laha abaayo, waxaa sita anigaba haddaa dhibaataysan adigu ay caawin lahayd mogtahay waaye, waxaa sita caadi waay abaayo, ma fahamtay? Haddii ilmahaaga ay haddaad jiran tahay ama ilmahaaga ay wax ka sii yihiin, inaad dhahdo ilmahayga waxbaa ka sii ama anigaa jiran, ma aragtaa, ceeb maaha abaayo macad, ma fahantay? Because qofka keliya adduunkaan baahan Ilaahay waaye abaayo, xishoonin, ma fahantay?
Wallahi waa ooye. Queen Qaawan waa qof aada u naxariis badan.
So wax laga xishoodiyo wax kala kala jira.
Ilaahay sadaqadaad bixinaysa sida kugu dambi dhaaf.
Waxaa jira TikTok intaasaan joogna, waxaa rabnaa ku hadlayna, ma fahantay?
Rabbiga weyn waaxidka.
But once oo qof uu dhahaa.
Waxaa sitaa bixina baayo.
Waxay caawinaysaa waa agoon.
Maasha Allah, baayo.
Waa gabadh maskiin oo silicsan.
Mahadsanta. Walaahi qaar Sometimes.
M-Pesa ma haysataa?
Haa, waa haystaa. Walaahi dadku way qalbijiyaan, waxay dhahaan tuugsataa tahay, maxaa la tuugsataa, feeraaga weya, maa shaqaysatid? Ma oga dhibka jiro, ma dhahayaan ma haysataa waxaad ku shaqaysato, balse waa iska kaacaynayaan mararka qaar.
Abay macaanto, anaaba dadka dhaha, ma fahantay, ma shaqaysatid, laakiin dadka aniga dhaha ma shaqaysatid adiga camal maa, ma fahantay? Ani waxaa dhaha dadka oo singleka ee ma aragta caafimaadka qabaa dhaha shaqayso.
Course.
Aniga cunug yariisa iyo qofay labadaba waa caawiyaa.
Amba waan dhahaa.
It's not like adiga inaan ku caawinaya hadda, laakiin ilmahaaga caawinaya baay, ma fahantay?
Jasaaka Allah. Ilaahay khayr ha ku siiya, ha kuguna dembi dhaafo.
Aad iyo aad.
Ilaahayna baay macaanta dhibaato ku jirtaa kaa dul qaado.
Aamiin yaa rab. Walaa hooyo qiimeed waxaa dareemi kara qofkii hooyo noqday ama hooyo xanuunkeeda fahmi kara.
Si fiican baay. Ninkaaga baay goorma kaa dhinta ma ku weydiin karaa?
Haa, ba iweydii. Ninkayga wuxuu kara.
Si fiican baay. Ninkaaga baay goorma kaa dhinta ma ku weydiin karaa?
Haa, ba iweydii. Ninkayga wuxuu dhintay anoo 9 bilood uur leh.
Ah.
Sukooyo.
Ilaahay ha u naxariisto baay macaanto.
Macaan. Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Nairobi maa degantihiin mise meeshaa degantihiin?
May, meel tuulo Nairobi ka baxsan baan.
Ilaahay wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariistee. Inta ay Queen Qaawan caawiso ama u naxdo ama u naxariisato, dad badan oo isxijaaba oo yaa oo Ilaahay ka baqa oo salaada tukada uma miciinaan oo haddana haysta waa agoon. Agoontana Ilaahay wuxuu ka yidhi waad ogtihiin qofkii agoon caawiya. Ilahay waxaan uga baryayaa horta Queen Qaawan inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo agoontaa ay caawinayso iyo dadka masaakiinta ay caawinayso. In badan baan arkay gabadhaas iyadoo dad caawinaysa. Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dadna mayn dilin, qofna ma xamanayso, qofna ma haysato, nafteeda dembi ka gashay. Naftaada dembigaad ka gashidna Ilaahay waa kaa cafiyaa, laakiin waxaanan laynaga cafin baynu samaynaa oo xaasidnimo la yidhaahdo, oo xan la yidhaahdo, oo isku mashquul la yidhaahdo, oo isnacayb la yidhaahdo. Ilaahay haddaad ummadiisa u nabadgelisid, adiga iyo Ilaahay dembiga idinka dhexeeya, Allah waa qafuura raxiim. Haddaad Ilaahay weydiisatay inuu kaa dhaafo, kaa dhaafinaya, waana ku naxariisanaya. Alla dembi dhaaf baan ku weydiiyey, inuu Ilahay kusoo hadeeyana waan ku weydiiyey. Dad badan baa yidhahdaa naga daa, noo soo qaadina. Munaafaqad maaha Queen Qaawan waxay samaysana. Qaar badan oo hoos u sameeya ayaa jira oo weliba ku gabada xijaabka iyo diinta ku gabada, oo waxay samaysay iyo ka daran sameeya ayaa jira. Taasaan leeyahay. Queen Qaawana waxaan leeyahay Allaha kugu dembi dhaafo sadaqada aad bixinaysid iyo agoonta aad caawinaysid. Gabadha agoonta haystana waxaan leeyahay Ilaaha ku caawiyo. Soomaaliya ha loo naxo gabdhaha silcaya ee agoonta haysta. Agoonta haysta, inkastoo agoon iska wada hayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo midna agoon lamood haysato, aabahood noolyo iska agoona, midna agoon Ilaahay xaq uga qaatay aabahood ay haysato. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahayna ha idin naxariisto. Waxaan kaloo oranayaa iska daaye ku mashquulka qof walaalkiina aad ku mashquulaysaan iyo dunuubaha iyo dembiyada aad gelaysaane kale aydan warka u hayn. Queen Qaawana waxaan leeyahay Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay lacagtaada aa bixinaysid, dadka masaakiinta aa siinaysid, Rabbi ha kugu naxariisto maalinta dambe ee aakhiro. Soomaalina waxaan leeyahay laa caaragtahay laa gamoogtahay, iska daaya mashquulka beenta ah iyo qof aad naftiisa ku haysataan. Tiina idinkoon control kan ma controli kartaan, wax kale iska daaya, kaa kaliya idin controli karin. Markaasaad qof kale hababababa ku mashquulsan tira 24-ka saac. Nacaybkana iska daaya. Qofka walaalkaayo u ducee, hadduu xitaa ku dhibaayo u ducee. Adiga keeda ku shaqaysata kaaga maaha, u ducee. Adiga kaaga maaha waxay ku shaqaysatay, kumay caayin, kumay habaarin. Hadday iyadu noloshaas ay iyadu door bidatoo aaday, adiga duco unbay waajib kuugu leedahay. Aflagaado waajib kuuguma le, inaa caydid waajib kuuguma le. Dad badan baan arko, tan waa ka dartay naagtan ayaa maxaa usoo qaadanaysaa, naa maxaad sanaynaysaa? Aniga iguma xukumaysaan horta, YouTube channelkan anaa iskale, iguma xukumaysaan waxaan oranayo iyo waxaan soo gelinaya, anaa xukuma, idinkuma xukuntaan. Talo waa laysku leeyahay haa, laakiin qof bili-aadana inaad ku aflagaadisid YouTube-kayga dhexdiisana ha isku dayin. Qofka comment qaldan horaan idinku sheegay oo qof kale ku socda kusoo qora, blocktaada horaa u qaadanaysa, kuma baahni. Aniga waxaa doonaysid dheh, laakiin qof aan anigu soo qaatay oo meeshaan soo geliyay inaad caydin iyo inaad aflagaadisin diyaar uma ihi. Aniga waxaa doonaysa aniga sheega. Aniga adduunka waxaa u necebahay inaan qof kale ku mashquulo. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Inta wanaagga jecel, inta samaha jecel iyo inta meesha aan ka hadlaaya abaaraya garanaysa ee garashada dheer leh, qiyaamihiina iyo aakhirtiina iyo qabrigiina u tudha.